Xasan Bila Bashiir, madaxweynaha Soomaaliya, khayr Allaha siiye, waxa uu sameeyey nimankii la odhan jiray C6+, arrinta ay ka qaateen dowladdu ka qaadatay waa soo dhoweynayaa. Bismillaah, waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Bila Bashiir, madaxweynaha Soomaaliya, khayr Allaha siiye, waxa uu sameeyey nimankii la odhan jiray C6+, arrinta ay ka qaateen dowladdu ka qaadatay waa soo dhoweynayaa. Waa wax loo baahnaa. Nimankan la yidhaahdo beesha caalamka dhibaatada ay u joogaan iyo waxa ay hayaan iyo Soomaaliya inay burburiyeen ayagu oo disintegrate wax la yidhaha ku rideen, oy kala jijibsheen, way qiran yihiin oo way qoraan oo waa sheegaan, ma qariyaan. 40kii sano oo u dambeysay Maraykanku wuxuu yidhi wax kale kama inaan shaqaynay, 7 dowladood inaan baabi'inaan ka shaqaynay. Dowladdii sideedaadna waa Iiraan oo hadda lagu dhex jiro. Marka cadowgaada ood og tahay waxa uu kugu samaynayo inuu kugu koro oo adiga ku dhex fadhiyo waa dhibaato weeye. Nimankaa wixii diblomaasiye u joogaa diblomaasiyintooda dowladahooda ha u joogeen, xeerka caalamkana ha ku socdeen, laakiin dalka maamulkiisa ayaga looma igman, mana xakumaan. Madaxweyne iyo dowlad xukuumad ayuu leeyahay. Sidaa awgeed waa tillaabo mar hore in la qaado ay ahayd oo soo daahday. Waa ku faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Bulshada Soomaaliyeedna guul bay u tahay inaan soo saarano shidaalkanaga, inaan khayraadkeena soo saarano, inaan nabad noqono, inaan stability helno. Intaba waxa diidan waa nimankaas weeye. Wayna sheegaan oo ma qarsadaan, way sheegaan. Interfish bay nagu hayaan, faragelin bay nagu hayaan. Kuwan sheegta mucaaradka oo ayaga danta bida oo mar kasta ag fadhiya, waxa weeye nin u shaqeeya dad kale oo dad kale ka amar qaata, sidiisaba inuu xil Soomaaliya ka doono maaha. Nuucuu raba ha ahaado, waa in la diidaa, waa in laga hor yimaadaa, waa inay shacabku baraarugaan oo iska dhiciyaan oo waddanka jacaylkiisa la isku beeraa oo aan jeclaanaa waddankeenna. Nimankaasu dhibaatay nagu yihiin. Wiilkii yaraaya Ibrahim Traore oo laan looga dalkiisu ahaa oo dhibaatada badan ka jirta Ivory Coast oo kambaniyada reer galbeedku haysteen, markuu iska saaray ayuu ka adkaaday xataa nimankii argagixisada ahaa. Shabaab maalintaan ayaga gacan xabadka ka gelino ayaan ka adkaanaynaa. Waa ka adagnahay Shabaab, nimankaa warwareegowga qaba waa ka adagnahay. Wax aan ka rabno iyo waxay noo qabanayaan midna lama arko. Dowladaha kuwa noo dhow iyo kuwa noo dheer labaduba shaki kuma jiro inaanay doonayn Soomaaliya inay cageeda ku istaagto. Shaki kuma jiro inaanay doonayn inaan hagaagno. Shaki kuma jiro inaanay doonayn inaan shidaal soo saarano. Shaki kuma jiro inaanay doonayn inaan nabad noqono. Intaasoo dhan ayaga wey. Marka tallaabada la qaaday lagu adkaysto. Waxaan arkaya shalay kuwa qoraya Xasan Sheikh haddow ka laabana, haddow warqadda ka laabana, haddow ka laabana. Waxa weeye waa dadka buka weeye oo waxaa leeyahay NGOska, non government organization, waa dhibaatada dalka. Dadka waxaa la baraa inaanay shaqaysan, dadka waxaa la baraa in muxuuha iyaga la rijeeyo, dadka waxaa la baraa in kaarar balaayo iyo shamuurey inay ag taagnaadaan. Ilmaha iyagiiba baaba'sheen, dhallinyaradeenni laayeen, dalkeennibay qarribeen. Wax ay noo qabanayaan iyo wax aan ka sugayno male. Waa in qofka dhallinyarada, siyaasiga, haweenka, muxuu ahaayey, dadka wax ah waa inay bartaan waddanka inay iyagu leeyihiin. Annagu inaan waddankan iska leenahay oo inaan dal kale lahayn, inuu nagu filan yahay, inuu naga badan yahay, inaanaan u baahnayn mucaawamo dabadeed, inaynaan u baahnayn gargaar ayna siiyaan. Gargaarkoodu waa geeri, waa dhibaato, mucaawimadoodu waa macluul, waa dhibaato. Marka annagu aan baranno waddankan inaan leenahay. Intaa haddaan ka gudbo, nimankii Iiraan waxay saaka qabteen daroonadii laayay dadkooda. Waxaad waxma hore ku weerareen Yuhuudda xunta ahayd, daroomay ahaayeen. Daroomada kuwa jaajuuseena oo dalka jooga ayaa daaqadaha ka geliyay guryaha, saasaa lagu laayay saraakiisha iyo saantiistayaalka.
Diyaaradihii soo weeraray oo F-6, F-35-ka iyo ahaana way iska celiyaan xalay. Diyaarad bay soo rideen F-35 ah, baylodyadiina waa qabteen. Marka ayagana xalay ayay naartii ku fureen, gantaalihii waa ku socdaan, waxba iskama celi karaan Yuhuuddii. Waxaa weeye waa laqan la qooqinayo, Carabta la baaranayo iyo dadka dhibaatada lagu hayo, Islaamka la laynayo. Waa wax ka dambeeyo ninkan qamarjiga oo Trump qaa'inka ah, isagoo diblomaasiyo kula jiro oo la hadlaya Iiraan, haddana weerarka Israa'iil fasaxaya oo yidhi waxaad rabtaan sameeya. Ma iska celi karaan, mana la diriri karaan Israa'iil. Israa'iil lama diriri karto Iiraan. Ee waxa weeye shalay markii hore waa laga naxsaday, madaxdii baa la laayay, madax badan baa la laayay. Marka gudahayna ahayd, gudaha waxaa laga laayay, daroomaa lagu laayay oo gudaha laga diray, ee wax banaan ka soo weerara ma leh. Saakana waa qaqabteen, kawaankay geynayaan kuwaas. Marka ayagana Allaha guuleeyo, annagana Allahana guuleeyo. Shisheeyaha gaalo waxay ka hadlaysaa ayaga CIA da Maraykankaa sheegta 40kii sanoo u dambeysay wax kale kama aynaan shaqayn, crusade macatab u dagaalan baan wadnay oon ka shaqaynaynay kuleeyihiin. Annagaa biilnay kuleeyihiin. Muxuu argagixisada Boko Xaraam annagaa biilna, kuwa oo Dawaariq annagaa biilna, Shabaab annagaa biilna, inta aan Xamaas iyo Xisbullah ahayn, Xamaas iyo aan ahayn Xisbullah annagaa biilnay dheheen, Xamaas iyo aan ahayn qoladan la yidhaahdo Xuutiyiinta annagaa biilnay dheheen oo dhaqaala siina. Marka nin cadowgaaga biilaya oo qiran inuu ku deganaado Ballidogle oo askartaada gacanta ku hayo, dhibaato waaye. Waa ka guulaysanaynaa, waana ka adkaanaynaa. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya dhibaatada Allaha ka qaado, kuwa qalbiyada xumoo siyaasiyiinta sheegta Allah ka baxsho, kuwa muxuu ahaaye Soomaalinimada diida. Waxaan arkay, bal eeg caqligaas meel uu ku qoran yahay arag. Mikrofon buu la dhex qaaday asuu niman Hargeysa jooga oo odayaal aniga iga waaweyn iyo kuwo iga yaryar iyo kuwo dhallinyaraa isugu jira ayaa waxaa la weydiinaya: Africa yaa u necabtaha? Africa yaa u necabtaha? Asuu ku leeyahay Soomaaliya. Africa yaa u necabtaha? Soomaaliya. Asugu kuma jira miya? Soomaali maahan miya? Ayagu Soomaali maahan miya? Bal caqligaas eeg. Africa yaa u necabtaha? Soomaaliya. Africa yaa u necabtaha? Soomaaliya. War bal eeg dhibaatadaas waxay beerayaan, fiiri dadka halkaa fikirkoodu marayo. Kuwo kale oo sidaas huna waa jiraan oo kuwa dhuruwaaga dhawaaqaya midka aamusan baa ka daran. Waxa weeye dadkan iyo dalkan iyo diintan annagu gaalada waxba ugama baahnin. Annagu fiiri, gedaanta wareegsan iyo adduunka war baa ka jira. Waagii noo soo baryana wax lala yaabaan maqlaa. Walaa xowlaha dhibtale wadeeca Allaanu nidhi. Waxaa isaseega keenay Yuhuud iyo Nasaaro weey. Iyagu waxay cakuurto Ilaah weelkoodii buuxshay. Waayihii taga saacideen bay wadaamihii oomanaaye, waraabkiiyo ceelka aaday waraarka u diidayaan, waddaday isu taagayaan, wir dhaansada bay dhaheen, way iyo ciil baa ka fooshay. Wakaa ibni aadamkiina warmay isu wada sitaanoo wadkay isla doonayaane waxay dhasha aynu dhorno. Waxay ina leeyihiin waa yeellada aan gudnayn, wacallada dhoorka lihi, adduunyadu weyrax weeye, waxaan doonnaa sax weeye, walaacuna joogta weeye, warbixintuna boohin weeye, wadaadda argagixiso weeye, waabaayana kaalmo weeye, waraabana aamin weeye, lo'diiyo weylaha ha raaco, weerkana naylaha u dhiibta. Miyaan yeelnaa intaas? Waxaan leenahay annana Ilaahay baa wakiila, wuxuu doonaba sameeya. Wacnaantu cibaado weeye, wanaagguna towbad weeye, waxbarashana diinta weeye. Wadaad argagixiso maaha, waraabana aamin maaha, weerkuna naylaha ha raaco, waqeentaa yeeli mayno. Waxay nala doonayaan waddadii Alla noo jideeyey inay naga weeciyaane. Islaamku walaalo weeye, waqtina waa nagu socdaaye, iswaansada oo heshiiya. Saas aan leeyahay Islaamka Soomaalidaan ka bilaabaya. Dadka Soomaaliyeedow, dowlad dowlad u heshiiya, wadarna u heshiiya, isgarabsada. Waxa weeye nin aan nin laa ilaaha ila Allah aan dhihin oo Ilaahay inkiray waaxidnimadiisa sanam haysta, adiga waxba kuu qaban maayo.
Waxna ku caawin maayo, waxna kuu tari maayo, mana ku jeclaba. Allah u naxariisto Sooraan. Waxaan ka hayaa waryaarahe, calanka yaga waxaa ku qoranoo waa maxay? Si waa tawxiidka. Waar tawxiidka ninkii Nebi Maxamed ka diiday calayhi salaatu wasalaam miyaa innaga aad leedihiina aqoonsada oo naga yeelaya? Waa caqliyarada Hargeysa taallo, caqliyarada Hargeysa taalla weeye. Calankiibuu tawxiid ku qortay. Tawxiidkana waxay ka diideen Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu rabbi hadda ka hor bay ka diideen 1440 iyo intaasoo sano ka hor. Ma u malaynaysaa inuu maanta ka yeelayo? Waa maya, maya weeye. Inay maro kala qortaan baa loo qaatayoo catir kale inay calan ka dhigtaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato.